Bal waxaad u fiirsataa kuwii naga horreeyey rasuulku sheegay sal lla ly slam, reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse isagoo dhex joogay nin iska dileen, isagoo Nebi Muuse dhex joogay nin iska dileen. Dabadeed way isku tuurtuureen, reer hebel baa dilay, reer hebel baa dilay. Nebi Muuse waxaa loo waxyooday inay neef gowracaan. Wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu idin faraya inay neef gowracdaan. Guluu bay la yimaadeen, waxay dhaheen malabaan duu ciyaaraysaa. Wuxuu Ilaahay baan ka magan inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Waxay ku yidhahdeen haddaba Ilaahay noo weydii neefka. Wuxuu u sheegay neefkaasi noocuu yahay. Wuxuu ku yidhi neef gaboobayna maaha oo dhal gooyey, neef yarna maaha oo curdina ugub, waa neef dhexdhexaada buu ku yidhi weeyaan, waa laba dhal ama waa malcurad. Waxay ku yidhahdeen bal midabka Ilaahay noo weydii midabkiisa. Midabkiina waa loo sheego, waxa lagu waa neef cawlaan ah oo wirwiriya dadka soo jiidanaya. Haddana waxay yidhahdeen lo'dii baa si kaaga dhex gashay, mid beera lagu qoday, midaan beera lagu qodine, bal haddana Ilaahay noo weydii noocay tahay. Waxaa lagu yidhi waa mid aan beera lagu qodin, beerana lagu waraabin. Waxay leedin fariyey sameeya. Way isku adkeeyeen baa la yidhi. Ilaahayna waa ku adkeeyey subxaana wa tacaala, quluub bay la yimaadeen. Waxaa la wariyey inay ka heleen neefkii markay baadheen sifadiisii, intay lo'dii o dhan ka waayeen nin reer Bani Israa'iil hooyadii u lisa neefka lo'da. Ninkii uu diiday inuu ka iibiyo, idinkama iibinayo buuri, wax kasta haddaad keentaanoo adduuna idinka siin maayo. Waxaa la wariyey in neefkii oo dahaba ay u miisaameen, intay kafad saareen weyn inay dahab ku miisaameen ilaa ay sinmeen neefkii dahabkii, sidii bay kaga iibiyeen. Neefkii bay qaleen, way ka carareen. Markay qaleen Ilahay wuxuu ihi fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Kadib Nebi Muuse wuxuu ku yidhi neefkaa barh ka mida ku dhufta ninkii, barh ka mida lagu dhuftay. Ninkiibaa hadlay oo yidhi ninkaasaa dilay. Waxaaba la wariyey inuu yidhi adeerkay baa dilay ama in adeerkay. Way isku adkeeyeen, kadibna waa lagu adkeeyey. Sidoo kale xagga tahaarada iyo nadaafadda, sidoo kale towbadda, waxyaaba badan baa lagu adkeeyey. Markay iyagu isku adkeeyeen kadib maalinta sabti ha ugaarsanina lagu yidhi oo keliya. Maalinta sabti intay boholo qoteen oo kalluunka ku soo dhacay ay axaddii ka gurteen. Waa lagu sii adkeeyey. Waxaa laga xarimay baruuraha qaar ka mid a, hilbaha qaar ka mid a. Waxaa laga xarimay geela, gorayada inay cunaan ama geela inay cunaan waa laga xarimay, waa loo diiday. Neefafkii kalena baruurtoodii baa loo diiday wax ka mid ah iyo urkujirtii. Marka qofka muslimkaahi waa inaanu quluwi la imanin. Nebi Maxamed intuu sameeyey waa inuu ku gaabsado, waa inaanu tafriidna la iman, aanu gaabin iyo gaboodfalna la imano. Rasuulku sal slam intii uu la yimid aanu ku gaboodfalin. Waxaynu ogsoonnahay dadku salaadaha masaajidda way soo camiraan, duhurka iyo casarka, maqribka iyo cishaayiga. Salaadda subaxse gaboodfal baa lala yimid fara badan, saddex saf laba saf baa yimaada masaajidda. Ilaahayna subxaana wa tacaala shanta salaadoodba waa waajibiyey, bal salaada casar salaadaha kale waa ka adagtay. Waxaabuu rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkay ku adagtay inay yihiin munaafiqiinta. Falaa xawla walaa quwata ila billah.